Xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu goluhu maanta dood adag iyo falanqeyn dheer ka yeeshay xeerka sahaminta shidaalka Somaliland, kaasoo xildhibaanada subaxii saaka ah loo qaybiyey.
Waxaa keliya ee aan jeclahay, maadaamay caynkaa tahay, innagana haatan wakhtigeennina uu taagan yahay oo aynu doonayno inaynu faaruqino halka kan inta badan laynagu canaanta layidhi waa ku raagteen, aynu sii wadacno oo aynu xeerka kan xeer aad iyo aad qiimo ula uu yahay in aynu qaadanno soo jeedimaha guddidu ay noo soo jeedisay oo aynu haddii Alla yidhaahdo aynu soo fudaydinno.
Kelmadaha Carabida ah ayaa aad ugu badan oo erey bixinta amba meelo badan bay ku badan tahay. Marka kelmadaha aan soo qaadqaatay waxaa ka mid ah shirkadda. Horta shirkadda waalidka ah anutaa waxaan ka dhigay shirkadda hooyada ah, shirkadda hooyada ah, waayo shirkadda waalidka ah, waalidka waxaa iska dhala laba qof, laakiin kan shirkad keliya unbaa dhashay. Marka waxaan odhanayaa shirkadda hooyada ah baan odhanaynaa halka aan leenahay shirkadda waalidka ah. Goobta heshiiska lakabka hoose ee daadsan taa waxaa goobta, laakiin goobta heshiiska waxaan ka dhigay lakabka hoose.
Keliya meel meel yar baa meel la horta qalad badan kuma jiro, laakiin waxa ku badan xeerkan, waxa ku badan wasiirka, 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 wasiirkii baa ku badan. Waxaad moodaa wasaaradda lama odhana, wasiirka aada ugu badan magaca wasiirka. Shaqo kasta waxaad moodaa wasiirkii ayaa ku badan. Kuwii horena, kii ka horreeyey ee shalayna waxaa ku badnaa madaxweynaha. Marka waxa weyn awooddii oo dhan waxay ku ururtay wasiirka. Markaa shaksi qura howlaha fulintoodu way inay laga yar ballaariya baan jeclaan lahaa.
Ha loo soo diyaargaroobo guddida dhaqaalaha xeerkii liisamada, iyagana waxaa laga rabaa inay berida keenaan. Fadhiguna waynoo.
Xeerka saaminta shidaalka Somaliland ayaa la ansixin doonaa maalinimada beriya. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.